Cabdirasaaqow, hantida dadweynaha maaha lacag uun, maaha shidaal uun, laakiin dhulku waa waxa ugu weyn inta badan maayaradu maamulaan. Adigu shakhsiyan intaad maayarka ahayd dhul danguuda ma qaadatay ama dad kale oo qoyskaaga iyo nidaamkaaga ma uga faa'iidaysay? Bal muddadaa adigu sideed u maamushay dhulka danta guuda, maadaama iminka ka hadalka ugu badan ka taagan yahay deynta markaad qaadatay mise
Yaryahay markaa intaasaan horta deyn ku jirnaa markaanu halkaa taagannahay dii halkaa
waay Macnaha maayarkii adiga ka horreeyey Muraad wuxuu kugu wareejiyey lacag ka badan
markii laygu wareejinayay $170 oo baa akoonka ku
oo kaash oo baanka taallay, akaunka dowladda hoose. Deynta uu kugu wareejinay mise?
Waxyaabahan ku faraxsanay waxaa ka mid ah waddooyinkaa berigii aan joogay aan samaynay ilaa maanta xariiqi may gaadhin, 4 sano ka soo wareegay maantadaynu joogno caawa halkaa ku Haa, ilaa halka kuwii la sameeyey iminka 25-ka ay ta ugu yari shan dalool leedahay.
11-ka waddaba. Kulanti wacan wanaagsan daawadal meel kasta waa nagala socotaan. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono meeyarkii hore ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi oo ku magac dheer Hero. Hero waa mid ka mid a maayaradii soo maray maamulka magaalada Burco, haddana ka tirsan oo xubin ka ah golaha deegaanka ee haya xukunka magaalada Burco. In dhoweydba waxaa magaalada Burco ka soo yeedhayey fariimo ay u dheg taageen dadweynaha Somaliland iyo gaar ahaan magaalada Burco, kuwaas oo ku saabsan hab maamulka hantida dadweynaha, qaab maamulka magaalada iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan magaalada Burco iyo hogaaminteeda degmo ahaan iyo guud ahaan gobolka Togdheer ee degmadaasi ay hogaamiso. Waraysigan saddex qaybood ayaynu ku eegi doonaa oo ku saabsan maxaa ka khaldan hab maamulka magaalada Burco ee ay u tahay mid kusoo noqnoqota warbaahinta Somaliland, iyo sidoo kale arrimaha dowladaha hoose oo in badan isbeddel ay ka dhaceen magaalada Burco. Arrintaasi maxaa sabab u ah? Sidoo kale arrimaha hantida dadweynaha iyo qaabka loo maamulo maxaa u gaara Burco ee ay uga soo yeedhayaan arrimaha ilaa iyo hadda la maqlayo ee ku saabsan hantida dadweynaha iyo maamulkeeda, iyo sidoo kale siyaasadda guud ee Somaliland sida ay u saameyso gobolkaasi iyo duruufaha gaarka ah ee uu tabayo marka la eego maamulka guud ee nidaamka dowladnimada Somaliland. Arrimahaasi iyo arrimo kale oo ku saabsan deymaha magaaladaasi ee la hadal hayay markii xilka uu wareejiyey meeyarkii hore oo hadda aan wareysanayo Mr Hero, sidii ay ku yimaadeen deymahaasi iyo qaabka ilaa iyo hadda loo maareeyey inuu faahfaahin ka bixiyo. Marka hore aan soo dhoweeyo meeyar Cabdirasaaq oo xubinka golaha deegaanka. Cabdirasaaq, soo dhowow.
Aad baa umahadsantahay, Cabdishakuur.
Muddo 2 sano iyo bar ah ayaad madax ka ahayd golaha deegaanka ee magaalada Burco oo aada meeyar ahayd. Bal aan dib kuu celiye, sidii aada u wajahday maamulka magaalada ee labada sano aad u hogaaminaysay iyo duruufihii kaa hor yimi iyo wixii aa horumarin magaalada aad ka geysatay, bal noo soo bilow.
Aad baa umahadsantahay. Bismi illah, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab walam yajcal lahu ciwaja, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle inagoo nabadii caafimaad qabtan inagu kulmiyey halkan. Waa markii ugu horreysay aan wareysi bixinayo intii aan xilka ka maqnaa. 2 sano iyo badh wax ku siman baana ka soo wareegay. Cabdishakuurow, doorashooyinkii ka dhacay dalka 2021-kii waxay isbeddel ku sameeyeen hannaankii maamul ee dalka, hadday yihiin wakiilada iyo deegaanka, iyadoo ay golayaasha dad ku raagay joogeen wakiilada iyo deegaanka. Waxaa lagu soo galay dardar. Innaga Ilaahay markaa wuxuu qadaray inaanu ka mid noqonno xubnii golaha deegaanka ee xilligaa la doortay. Doorashada koowaadba markii aan ka hadlayey dhowr jeer waa aniga yidhi dadkii ay ahaayeen meesha inay yimaadaan markii iman waayeen waxay khasabtay markaa dad joogay inaysa soo xilqaamaan. Doorashadeennuna ma laha badanka shaandho, waa qof suuqa jooga iska iman kara oo xildhibaan noqon kara. Waana dhibaatada iminka haysata dadkan iminka sharaxan oo waraaq baa berigii lee qoro iska odhanay halkii ahayd inay de wuxuu siyaasad ku yimaadaan. Markii aanu xilka la wareegnay si qurux badan bay dee dadku dalka oo dhan usoo wada dhaweeyeen. Burco weliba meeshii ugu dardarta badnayd bay ahayd markii la ololeynayay, oo magaalada keliya musharaxiintii ololeynayay fagaare ay ka hadlaan ay dhacday. Haa, inta kale may dhicin, weliba madalo kala duwan. Markii marka aanu nimi, Ilaahay wuxuu qadaray markaa inaan meyer noqdo.
Markaan meeyar noqonnay, dowladda hoose ama gaar ahaan dalkeennu wuxuu ka xidhxidhan yahay hanaanka xog bixinta, oo dadka badanka shacabka ama intellectualka xafiisyada dowladdu xog wadaag dee lama sameeyaan. Haa, taasi markaa waxa ay sababaysaa inaan xog moog badan dad ay yimaadaan meesha. Weliba sidaasaan itaalkayga akhriyi jiray dhammaan xogaha ku saabsan dowladda hoose iyo dee warbixinahooda. Xataa qoraallo ay leedahay dee ay soo gaari jireen oo ay ku shaqeeyaan intii aan shacabka Haa, weliba sidaasay dee inta ugu yaray dee weliba ay soo gaadhay.
Intaanad xilka qaban baa hogaanimadaada sii kordhisay.
Marka waxay sheegaysaa hannaankay waxay xidhan tahay, waayo meel lagala socdaana ma jirto. Haddii xafiiskii tagtana in lagu siiya waa adkaanaysa. Markii meeshaan nimi, marka caqabadii koowaad ee timiba dee horta taasay noqotay. Marka waa la wareegnay, xil wareejintii baa dhacday. Waxaa lagugu soo wareejinayaa xarun iyo shaqaale iyo sharciyad. Marka waxaa ka dhalanaya dee shaqo iyo dhaqaale iyo awaamir. Intaasi markii ay meeshii timi, wax fiican baa markaa isku daynay inaanu dee samayno. Horta waa dadka la tashanno. Markaa sax way iska jirtay ahayd in caatifadii dadka laga faa'iidaysto, dadkii dee la hawlgeliyo oo magaranaysa ololayaal la sameeyo. Waxa markaa aan isku daynay bal inay dee institutionka ka jawaabi karo xaruntu baahiyaha dadka, oo dowladaha hoose waxay ku jiraan doorka hooyada dalka, marka dowladda dhexena ay ugu jirto doorka aabbaha wax qaybiso. Markaa sababta maamul daadejinta loo gaarsiiyo dadka caafimaadka, waxbarashada, ciyaaraha, amniga, nadaafadda, waxaan oo dhan. Markaa waa shaqaynay. Waxyaabihii markaa noo qabsoomay markii aan goluhu horta wuxuu shaqeeyaa dalkeena dee maayaradu ma madax bannaana. Markaa kalfadhi baa la qabtaa, miisaaniyadda lagu ansixiyaa, qorshayaasha lagu ansixiyaa, guddi joogtaa baa jirta, guddi hoosaadiyaa jira kala shaqeeya. Taasi markaa waxa ay sababaysaa in talada wadaag laga yahay. Shaqadii meesha markaanu ka qabanay muddadii aan joognay ee anigu maayarka ahaa, guud ahaan horta waxaan kuu sheegaya in golaha ugu waxqabadka badan leh labadii teeram ee naga horreeyay inaanu nahay. Haddana dhinaca kalea cambaar kale ay kaga taallaa.
Xaggee kaga taala?
Marka dhinacii xidhiidhka dadweynaha, dhinacii karaamada iyo dhinacii mas'uuliyadda iyo dhinacii magaranaysa, maadaama dadku dee gacmo geejiro hoos baa loo dhaqaabaa dadka wada jooga ee xeerku uu isku hayo. Dadna xaasaan baa isku haya, dadna xeer baa isku haya. Dadka magaalada wada degantii dee waxaa idinka dhexaysa deris iyo xigaalnimo iyo wada noolaansho. Dad waxaad u guuraysaaba dee Boorame, laakiin dadka xeerku idin wada mideeya golaha ku wada jirtaan, is ahaanshihiina iyo isqancintiina iyo is-ixtiraamkiina iyo waa wax xeroosaadka loo sameeyey. Kaasaa markaa meesha ka baxay.
Marka golihiinniiba ayaan isku sin banaanayn.
Ayaa isku sii bannaanay, laakiin xagga waxqabadka maayarkii ka dambeeyey kan iyo teeramkaygiiba waa golihii ugu waxqabadka badnaa kaabayaasha bulshada marka.
Bal taa aan ku dhadhacnay, markaad kelmaddaa isticmaalaysa eed odhanayso waa golihii ugu waxqabadka badnaa, caddayntaad u hayso maxay tahay?
Weeyaan noloshii dadkii way ka soo batay xilligii hore, baahidiina xilligii hore way ka badatay, duruufuhuna xilligii hore way ka badnaayeen. Marka waxaan barbar dhigayaa waddooyinka aanu samaynay, tusaale ahaan imika oo kale 11 kilomitir bay ahaan imika inta aan sameeyey, intii aan anigu joognay la sameeyey.
Labadii sano.
Intii iga dambeysayna ilaa 5 kilomitir ayay gaadhaysaa. Marka waddooyinka xataa SDF ka lagu daro, waan anagu sababteeda lahayn dee inaanu hawshan dee ay nala qabtaan oo dee hawl badani dee naga gaadhay. Waxay isku noqonayaan ilaa adigu sagaal, adigu 20 kilomitir oo qoladaas ay sameeyeen, wax ku siman adigu dhowr iyo toban kilomitir ay sameeyeen SDF ku iyo 20 wax ku dhowood dee anagu aan samayn. Waxaa kaloo jira dee xanaanooyinka soo biiray, iskuullada aan dayactirnay, qaarkood diirarka aan u samaynay, fasalada cusub loo dhisay, isbeddelka xarunta lafteeda ku yimi, hanaankeeda wada shaqayneed iyo dayactirkeeda iyo maamul daadejinteeda iyo diiwaangelintii magaalada, hanaanka kale ee doorka ay ugu jirto dee bulshada, sidii ay u noqotay dee in lagu xisaabtamo oo la isugu wada yimaado la meeday heerka markii hore ay ka yara hooseysay dee heerkaas IDP-yada oo kale, sida noloshoodu isu bedeshay iyo dee adeegyada aan u soo dabnay, qaar aanu ka qabanay iyo kuwa aan u soo dabnay.
Xanaanooyinka oo kale waa muhiim oo meelaha dhallaanka iyo hooyada lagu daryeelo. Maxaad ka qabateen oo aad tilmaami kartaa marka magaca guud ee xanaana dhisan ka tagno, muddadaadii Maxaa ka qabateen?
Horta caafimaadka toos uguma hayaan dowladaha hoose gacanta, laakiin kaalin bay ka geystaan.
Marka waa kaalintee?
Kaalinta ay ka geystaan waxa weeye inay infrastructure-kii sameeyaan, dhiskii xanaanada inay sameeyaan iyo wixii kale dee awooddoodii ku kordhin karaan.
Markaa dhismaha
Sababta waxa weeye, shaqaalaha ma qoraan, shaqaalaha xarunta mushaharka ma siiyaan, ma magacaabaan, ma kala bedelaan, laakiin inay xaruntiina sameeyaan, adeegeedii inuu shaqeeyana, kormeerkeedii iyo magaranaysa ka warhaynteedii ay sameeyaan.
Waay, bal si kooban aynu sheegno. Waxaad tiri iskuullo ayaanu dhisnay, qaar deerar baanu sameynay, xanaanada waa soo hadal qaatay. Bal aynu tiro ku sheegno imise xanaano. Burco waa magaalo runtii iska warhaysa, kolley way garan doonaan dadka reer Burco markay halkan dhegeystaan. Meelaha dhallaanka iyo hooyada imisaad wax ku qabateen ama kordhiseen ama dayactirteen muddadaadii oo keliyaata? Iskuullada waxbarashada ama mid sare ama mid dhexe inteen leg baa xil iska saarteen wax ka qabateen?
Magaalada horta xanaano cusub baanu kusoo kordhinoo weyn oo shaqaynaysa oo dhammaystiran. Sidii maalin dhaweydaan page-kayga soo dhigayeyba dee 10 qol ku siman. Mid kaloo labaad oo intaa leeg oo kaba ballaaran xataa baaxadeeduna waan dhisnay, laakiin may dhammaystirin. Laakiin nasiib wanaag kiray ku jirtaa oo adeegeedii inuu shaqeeyo ayaan aasaasnay. Marka labada xanaane Burco kusoo biiray ee shaqeeya maanta waxay ii sheegeen toddobaadkii inay u adeegaan mid waliba ilaa 700 oo qoys oon markii hore adeegga xanaanada heli jirin. Marka dee bishii mise u adeegi karaa markay toddobaadkii intaas u adeega, markaa maalintii wax 100 ka badan markii hore laakiin aan jirintii. Marka labaadee kale afar xanaano kaloo magaalada ku yaala Burco dayactir fiican baan u samay. Marka saddexaadee kale saddex xanaano hawdka qayb baan
oo degmada hoos yimaada.
Oo degmada hoos yimaada. Adeegu inuu shaqaynayana qayb baan ka nahay, kuwaasoo kale bilowgoodiina qayb baan ka nahay.
Waay, iskuullada ka war.
Iskuulladii dhowr qaybood bay iskugu jiraan. Xanaanooyinka waxaa kaa ilaaway dee qalabayn baa jirta marka qaarkood u baahan yihiin oo dee la siiyo. Container baa jira aanu intaanu abaabulay annaga iyo qoliyo qurba joog iska qayb qaadano, qalab caafimaad oo yimi iyagana aanu u qaybinay baa jirtay. Waxaa kaloo jira xanaano kasta in waashmaanka iyo kiliinisadoo kale laga bixiyo dee gunnada, qaarkood leerhka laga bixiyo oo dee.
Laakiin soo lama odhan karo arrimahaasi dowladdii hoose kaa horreysay ee meeyaradii kaa horreeyey isla intaasumay qaban jireen, wax cusub laguma tilmaami karo?
May, kuwaa yaraa dee joogtada ay walba way jireen. Waan ka hadlaya, waxaan ka hadlaya adeegga dee la siiyo dowladdu ay gacan ka geyso. Laakiin dee kuwan kale ee soo kordhay ee habshaqayntooda aan qayb ka noqonay inay dhis Bixiyaan adeeg dhammaystiran bixiyaan bay isweydiinayaan.
Iyagana intaa lag baa u qabatay.
Tusaale, maxaa kusoo kordhisaa baad ku tiri labada xanaane dhismay ee midna kelida ku jirto dhiskeediiyo weyna dee uu weli aanu dhammaystirmin, iyo kuwa kale ee dee miyiga iyo kuwaanu dayactirnay ee dee baahida qabay ee dee maanta sidiisa ka fiican u shaqaynaya.
Dadku waxay isweydiinayaan, waxaad tidhi mid baan dhammaystirmin, sababta ma la wada ogyahay?
Iyadoo aan dhammaystirmin baan ka tegey 2 sano iyo dheeraad ka hor. Marka annaga awoodda iyadu walow aan isna xagga dambe ku sheegtay dee caqabadaha ay ka mid tahay. Lacagtaas waxaa jira wasaaradda caafimaadka iyo UNICEF qayb JPLG-gii ka mid ah lacago caafimaadka iyo waxbarashada ay gelinayeen oo dowladda hoosena ay badh bixinaysay percentage, iyakuna ay badh bixinayeen. Marka taasaa sababtay inaanu dhul weyn ka samayno, lacagta intii aanu helnayn aanu sii bixinno, intii kale iyadoo la leeyaho xanaanadu socotana aan xilka ka tegey. Marka intii dowladda hoose ay ku daraysay ay dee meesha ka maqantay, laakiin contract iyo dhiskii uu soconayo ruufka Uu marayay.
Uu marayay.
Sidaa aawadeed dee maamulkii ka dambeeyey iyaga priority baana laga yaabaa inaanay u ahayn in xanaanada kelida ku jirta laga saaro oo la geliyo.
Marka imika ilaa intaad ogtay xogaalnimadaada?
Ilaa maantadan ay kula hadlayo ma dhammaystirna.
Way aan ku soconno wixii kale aad ka qabateen, bal waddooyinka oo kale.
Waddooyinka intii aan joognay waxaan dhisnay waddada Caqiibo, waddada Oktoobar, waddada Qasabka, waddada marta Lafooleyda, waddada tagta Sariibada Nafaqo, waddada Saleebaan Kulul hormarta, iyo waddooyin kale oo dee aan dayactir ku samaynay.
Dherarkooda markii laisku wada daro?
Aha, marka la isku daro waxay noqonayaan ilaa 11, 12 kilomitr marka la isku daro cabir ahaan.
Dhinaca kaabayaasha sida wadooyinka, xanaanooyinka, iskuullada adigaa ka hadlay. Dhinaca la dagaalanka musuq maasuqa, isticmaalka hantida dowladda, shaqaalaha iyo arrimahooda, dowladda waxaad moodaa hoose ee Burco in mar walba ay dhiila ka soo yeedhaysay.
Maxaa halkaa ka jira?
Xaruntu waxay u qaybsantaa dad iyo qalab iyo dhaqaale. Marka markii aanu nimi, waxyaabihii aan samaynay waxaa ka mid ahaa inaanu maamulka maamul wanaag samayno. Maamul wanaagga muxuu ka bilaabmay? In maadaama hab casriya dee iminka ay dunidu ku jirto, shaqadii dee la casri garaynayo, in shaqaale aqoon leh oo dee garanaya xidhiidhkii casriga ahaa in la keeno. Marka waxay nagu qasabtay in agaasimayaashii macallimiintii jaamacadaha noqdaan. Waxaa kaloo aanu ka bedelay in hanaankii digitalka dowladda hoose iyadana loo guro, la hirgeliyo. Haday tahay ka financialka oo nidaam EFFIS la yidhaha baa jiro, dowladda dhexe ay isticmaasho, dowladaha hoosena qayb ka mida ay
oo lagu maamulo maaliyadda.
Lagu maamulo, qarankuna oo isticmaalo. Waxaa la yidhaha Integration Financial Information Management System. Marka kii inaanu hirgelino, in dhaqaalihii lagu bixiyo muxuu ahaa digital, inuu digital kugu soo galo si ay secure u noqoto cashuurta ku imanaysa, dee number lagu soo diro, in cash lasoo qaadin dee qofku uu lunsan karo. Magaaladii inaan diiwaangelino, bal ogaano horta maxaa magaalada yaa noo yaallo, maayarku ka jawaabi karo magaalada maamusho horta mise guri baa ku yaalla. Waxaa kale oo samaynay marka xarunta intaa ka samaynay inaan maamulkii markaa daadejino. Markaa degmooyinku xafiisyadii hore cashuur qaadun baa joogi jiray oo inta xafiiska la furo madaxa cashuuruhu halkaa tago, cashuurta lasoo ururiyin baa laga iman jiray. Laakiin waxaan samaynay inaan guryo waaweyn u kirayno, maadaama ay guryo hantiya ku lahayn degmooyinka dowladda hoose. Guryo waaweyn markaan u kireynay, inaan de guddoomiye u samayno, madaxyadii, madaxa cashuuraha, ka GIS-ka, arrimaha bulshada, waxaasoo dhan deetana ku daadejino. Daytadii aan soo diiwaangelinay degmo degmo aan u dhigno mid walba keeda, oo degmada Sheekh Bashiir oo kale waxaa laga helayaa daatadeedii degmadan ahayd. Marka halkaas cashuurtii lagu bixinaya, cidda soo cabanaysa, guddi dadweynaha oo degmada ahbaa iyaguna jira oo la shaqaynaya. Halkaa maamulka markaa in wax sugmaan ayaa markaa nagu sababaysa inaan maamul wanaagga samayno. Qaybta labaad ee ah ilaalinta hantida dadweynaha iyo musuqa, dee hanaankeennu galdaloolooyin badan ayuu leeyahay. Saddex sababood baana qabaa inay ugu waaweyn yihiin, oo kow, waxyaabaha diida in musuq meesha soo galo oo aan la isticmaalin, tusaale ahaan digital systemku inuu meel kasta gaadho oo wuxuu secure noqdaan oo la isla wada ogaado. Iyo laba, shaqaalaha oo ad ogtahay dee dadka dowladda u shaqeeyo o dhan, dadka dowladda u shaqeeyo oo dhan badankoodu inay mushaharkuna ku yar yahay, galdalooladuna isaga badan yihiin iyo macaamil oo halkay ka timid dadku inay la qabsadaan, yidhahdaan waar intan baan ku dhiibaya iga yar qalle.
Habka shaqaaleysiinta.
Iyo qodobka saddexaad oo ah in sharciyada inaan la fulin. Marka hanaankeena structure ee dowladeed baa galdaloolo badan oo wax kasta ay meel kale ka bixi karaan leh marka hore u samaysan. Marka kaasi waxaa nagu qasbay inaanu nimankan aqoonta la keenno, digital system gelino, magaalada diiwaan gelino, maamulka daadejino. Waxaa jira administration manual aan la isticmaali jirin oo dowladaha hoose loo sameeyey markii JPLG-ga la bilaabayo 2016kii la validate gareeyey, oo markaa dee documentkii ay xafiisyadu ku shaqaynayeena, hadday procurementka tahay, hadday maamulka tahay, hadday gaadiidka tahay, hadday dhaqdhaqaaqyada kale shidaalka tahay. Marka kaasaan dhaqan gelin. Marka waxyaabaha cajabta le bay hayne dee ah in check lagu keeno aan supporting document la socon, ama in xafiiska maayarka ay yaalaan buug la yidhahdo buugga shidaalka ee maayarka. Dee maayarkuna shidaalka mas'uul ma amar wuu bixin karaa qofkaas iyo intaasoo shidaal, laakiin intuu buug halka yaalla isagu soo qaato uu jiwan ka gooyo, xafiiska maayar ku-xigeenka uu buug shidaalka laga qoraa yaallo, dabeetana uu isaguna mid gooyo, qof u gooyo u yimaada, xafiiska xogayahana uu yaallo isaguna buug shidaal laga gooyo oo dabeetana uu ka qoro, xafiiskii adminkana uu mid yaallo. Marka hadhow waxaanoo kala wada duwanoo mid walba magaciisa ku qorantay siduu ugu imanaya. Iyo laba, marka iminka gaadiidka wax loo qorayo, in qof iska imanayo odhanaya alaabtaasa spare part ka doonaya, halkii ahayd in maxay dee laga soo saxeexo darawalka oo dabeetana qofka madaxa gaadiidka warqadii keeno, kadibna agaasimaha soo gaadho, adminka u timaado, haddii xogeeye approval uga baahan tahay markaa uu geeyo, dabeetana alaabtaasi chainka noqoto, hadhow xataa ilaa storekeeperkii iyo receive reportkii in alaabtani soo gaadhay iyo alaabtaa qofka waan ku wareejiyey. Waxaa kaloo iyaduna jirta xafiis hantidhowrka gudaha baa jiray. Xafiiska hantidhowrka gudaha qofbaa ku magacaabnaa, laakiin xafiis shaqeeya muu ahayn. Markii aan u yeedhay Dee dadkana waa iska taqaanaa, cabashay ku gudbinayaan, sidaasay ahaan jirtay, qofkii hore dee badanka dhaliilaya. Laakiin maxaa ku shaqaysaa baan ku uri, dhugmada ku shaqaysaa ma jira ama xafiisku siduu yahay. Waxay nagu khasabtay isagiina inaan dhisno. Dabeetana aanu sharaf ku xidhno, shaqaale keenno, kombiyuutaradii soo dhigno. Buuggu markaa wuxuu leeyahay afar caleemood jiwanka lagu jaro oo ka hadho koobiya qofka loo dhiibo marka lacag laga qaada mooye kuwa kale. Markaa kuwaasi xafiisya ay tagaan baa jira: xafiiska xisaabaadka, xafiiska hantidhowrka iyo xafiiska cashuuraha. Saddexdaa waa inay tagaan. Markaa kaasi muu tegayn. Buuggu markuu dhammaado waxaa jirtay, buuggu markuu dhammaado soo xafiis lagu soo celiyo ma in guddoomiyuhuba xafiiskiisii iskaga haysta ama gurigaba u qaato, waa dhow la isweydiiyo. Waayo way nagu dhacday hantidhowrku markii ugu horreysay uu noo yimi in la isweydiiyo la yidhi sidanaa loo qaadi jiray. Marka waxaan sameynay xafiiska hantidhowrku inuu ka mas'uul yahay dhammaan documentiska lagu shaqeeyo, buugaagtana uu isagoo quri ka dalbi karo madbacadda qaranka, hantidhowrka guud isagu geeyo, kasoo shaambadeeyo, buugta xafiiskiisii uu kusoo ceshado, kadibna uu ku wareejiyo iyagoo qoran xafiiska kaydka buugaagta madaxa. Hadhow marka buug la bixinayo, qofka xafiiska cashuuraha jooga qoraal buu soo qoranaya, agaasimaha cashuuraha laga soo saxeexaya, xafiiska hantidhowrka gudaha la keenaya. Kadibna buuggii ayaa lasoo waraaq buu qorayaa in buugga kii hore keena madhay baa la leeyahay, kii hore madhay baa laga qorayaa, waa la xareynaya, faylkaa la gelinayaa, mid kalaa loo qoraya, warqad baa loo dhiibaya xafiiskii buugaagta. Waxaa ka soo qaadanaya xafiiska hantidhowrka. Qofkani kama doonanaya xafiiska buugta isagu. Xafiiska hantidhowrka markuu buuggii soo qaado, qofkii buu ku wareejinaya. Qofka markaa waxaa laga saxeexaya buugga nambarka le, magaca le, inaan qofkaa kala wareegay. Hadhow markuu buuggaasi soo dhammaado, buuggii baa laga doonaya ilaa uu mid cusub siduu u qaato, lagamana siinayo buug cusub ilaa uu kii hore keeno lagana saxeexo. Taasi markaa waxay sababtay in dhammaan jiwanada
Markaa nidaamkaasi hore umu jirin miya?
Xafiiska uma jirinba, qof uunbaa jiray la yidhaha hanti dhowraha gudaha qof la yidhaha baa jiray.
Xilligaaga wada
Marka markuu xafiiskaasi samaysay, waxay noqotay in caleen kasta oo buug kasta oo laga soo gooyey koobigeediina uu yimaado, financial reportka dailyga ee dakhligana inay koobigooda ay helaan, weeklyna dhammaan jeegaga baxa koobigoodii inay helaan, miisaaniyadda inay hayaan, quarterly xataa marka la haleynayo inay helaan, kalfadhiyada go'aanada la gaadhay in loo dhiibo. Kaasi markaa muxuu sababay in xafiiskii noqdo xafiis digital lagu shaqeeya, faylashii degmo walba iyo xafiis kastoo cashuureedna haya, buugaagtii soo dhammaadayna haya uu isagu marka hore keensaday, kuwa kale kaydka u yaallana uu ogyahay. Kadibna waxay noqotay sanadkii 22-kii in report qurux badan mar labaadkii hantidhowrku noo yimaadeen. Aan tegey, anaa kuuri kaalaya meeshii dee baadha. Marka waxay sababtay taasi markii dambe in shaqaalahaygii hantidhowrka in model loo qaato. Warbixin 21 bog ay sameeyeen halkan aan ku haya sector kasta oo meesha ay hanaankii dee u shaqeynayay. Marka taasi marka waxay ka mid ahayd dee su-aashaadii ahayd ka hortagii inaanu samaynay. Waxyaabaha cajabta ee dee xafiisyadana dee ka dhaca ee dee jiray waxaa ka mid ahaa hanaanka dawliga galdalooladu leeyahay baan ayay dee ka warramaynay, aynu vulnerable u yahay ama uu nugul yahay in wixii kale la samayn kara wixii la doono. Tusaalahaan marka laysanka la bixinayo ganacsiga, horta dalku mulkiyado midaysan ma leh, waa dhibaatooyinka uu jiro. Liisan ganacsiyo meherad la siiyo midaysanna ma leh, degmo weliba kii ay doonto ayay isticmaashaa. Marka markay meesha la wareegaan, dhammaan mulkiyadihii ay bixiyaan degmooyinka koobi ka soo qaatay, liisanka ay bixiyaan oo dhan baan koobi ka soo qaatay, warqadaha dhalashada ay bixiyaan baan koobi ka, adigu documentationka isticmaali jireen ayaan soo qaatay. Tana waxay soo baxday in hanaanka yaga xisaabeed iyo hanaanka dhukmadee kale la isticmaalaa uu kala wada duwan yahay degmooyinka. Marka liisankaasoo kale markii la bixin jiray, warqad xeedha bay ahayd oo berigii la dhisaangareeyey intaan 2000ba la soo gaadhin, 1900 iyo intaasaa ku qornay. Marka dee fikrad fiican bay ahayd, laakiin in la update gareeya bay dee ahayd warqaddan. Warqadda markaa iyadoo bannaan baa laga soo taabacaa madbacadda, way timaadaa. Nin baa jira bannaanka fadhiista oo teeb ku qora warqaddii, dib teeb ugu qora inta la geliyo teebka iyadoo daabacan oo halka ka timo laakiin bannaan. Qofka markaa ganacsadaha ee liisanka bedelanaya waxaa laga qaadayaa 150,000. Markaa 20,000 waxaa la siinayaa qofkii teebka ku garaacayay. Liisankiina 50 laana baa laga qaadaya qofkii oo dee juwankii loogu jaraya. Intii kale markaa dee lama garanayo meelay marayso, intan dee wada shaqaysa.
Markaa qofkii macmiilkana waa laga qaadaya.
Qofkii macmiilka wuxuu soo doontay laysan soo ma tan 150 laana laga qaaday soo ma.
Waa wax u dhigma $15. Marka waxaa tiri $5 dowladda u xaroonaysa.
$5 dawadii u xanuunaysa, $2 adigu iyo dheeraadna waxay xaroonayaan qofkii dee teebka
qofkii farsamayaqaanka ahaa ee teebka garaacayay.
Ku garaacayay.
Waaya.
Marka horta walow aan ka xumahay inaan qofkaa shaqo tirnay, waxaan samaynay.
Marka $8 lacag ku dhow baa ayaa qofkiina laga qaaday dowladdan aan
Weydiinay ee dee la dabagalay documentkani haluu ka soo baxay. Markaan documentka update gareynayn mulkiyadoo kale, waxaa jiray shan warqadood baa ku yaallay, afar dowladda hoosaa lahayd. Marka meelihii dee caqabadahan iga qabsadeen bay ka mid ahayd. Mulkiyadda minagaa dhulka qofka siinay baan ku nidhi, qofka ID cardkiisii mee, warqaddii nootaayadii meeday, haddii uu yahay warqaddii kale ee dee caddaynaysay qofkan inuu meeshan leeyahay, dhaqdhaqaaqii kale sidee mee. Haddii ila qofka ma ogin ilaan GIS nidaamkeenu ma lihin, warqad maxkamadeed dee ma jirtaa ee qofku soo caddaysto kala wareejintii dee maaday ila qofkan wuu soo iibsaday dhulka oo baloorkan loo sharciyeynayo dee inuu isagu leeyahay soo iibsaday, misagaa leh mise wuu soo iibsaday? Hadduu isagu leeyahay, nashqadii beertay xataa ku dheganeed ugu yaraan xafiiskeena maane oo waa garanaysaan meeshane warniw sidana la isticmaali jiray samee. Marka waxay noqotay inaan mulkiyadda warqaddii ka bedelo, dhammaan kuwii raaciyay bedelo, dadkii shuruud uga dhigna inay keensadaan dee dukumentkii meeshan ay ku lahaayeen, dee la warqad codsiyo qura iyo inaan iisoo.
Markaa dukumentiyad baa midaysan.
Dukumentkii baan kaabayaashiisii dee maxaa u tixraaca inaa iminka dhul adigu leedahay soo in tixraaciye jiraan ma tixraacyadii oo badankaan iyo dee qofkii oon laba garanayn, dee qofka ID-giisii way la hela dee.
Marka taas ma hirgasha?
Way hirgashay, laakiin dhibaato badan baa naga qabsatay.
Iyay ka timi dhibaatadaasi?
Golahay ka timi, nootayooyinkay ka timi, mukhallasiintii bay ka timi, dadkii wax dhisayey bay ka timi, kuwii mulkeedaa lahaa ee way soo dhaweeyeen dadkii horta dhulka lahaa iyagu, laakiin caqabadda waxay ka timi dadkii noo dhexeeyey. Dadkaasi ilaa xad bay soo dhaweeyeen, waayo qofku markuu hanti leeyahay inuu wixiisu secure noqdaan buu jecel yahay, laakiin saddex qoloo u dhexeeyey ilaa golihii oo dhan baa hataa dee maagay oo igu yidhi cashuurtii baa dee dowladda hoose caqabad ku tahay oo intaasoo cashuur ayna soo gelayso dhul lagu sameynayay, dadkan iyaga meelaha loo inaga kala yaqaanay, maxaa kaa galay dee siida.
Marka ugu dambeyntii waa lagaa yeelagin.
Liisankii baan dee ku wadeeyey. Waxay noqotay markaa inaan soo qaadano warqad heera tana inankii IT-ga xafiiskaan ku nidhano bal samee design intaad eegto liisanadii kale degmooyin kale bixinayeen waa kuwana intaan u wada dhiibay. Dabeetana uu soo sameeyey design fiican oo labada dhanba wax kaga qoran yihiin, barcode u sameeyey, serial number u sameeyey, loogadii dowladda hoose geliyey, adigu wixii oo dhan oo warqad qurux badan oo laakiin adag oo tii dee ka fiicanba, printer color lahoo fiican oo kuwan waxaan daabacaan aan usoo iibinay, xafiiskii cashuuraha dhignay, dabeetana go'aanna ku dhaqan gelinay, kadibna la daabaco. Hadhow haddii telefoonka sidaa loo saaro scanka yar ay soo baxaysa inuu liisankaa qofkaasi leeyahay ilaa nambarkiisii ilaa waxa ka soo baxaya magaca kaasi. Markaa waxay noqotay qofka lacagtii laga qaadayo oo dhammaystiranaya dee juwan dowladda hoose ah ay ku go'do. Taasi markaa dagaal badan bay nagu keentay, waxay nagu sabatay xataa qaar meesha ka shaqeyn in la xidhxidho, qaar la heriyo, dad badan oo dee wax ku qabay laftooda dee soo baxayay. Aduu markaa hanaanka dee lagula dagaalamaya musuqa hanaan badan baan samaynay, laakiin dhibaato badan kaa gaadhaysa dalkeenna inaad musuqa ka hortagtid, galdololo badanna way jiraan.
ayay lahayd
Dagaalkaasina weliba dee dagaal jabhadeed uu ka xun yahay. Marka horta hanaankaasa dee inta ugu badan.
Waay, hanti dhowrku intii labada sano iyo barka ahayda joogtay meesha ma baadhay? Muxuu kula wadaagay?
Saddex jeer buu baadhay. Horta markii naga horreysay uu baadho 2020kii, 21kii February miduu soo saaray baa jira. Marka conclusionkiisa waxa ku qoran waad cajabaysaa haddaynu imika akhrino, waxa ku qoran Totally hanaan xisaabeed oo lagu qanci karo oo la raaci karaa ma yaalo.
Nuxurkiisa noo sheeg.
Marka way yimaadeen, waan la hadalnay annagoo in yar xil kaba hayna. Isla 21kii markuu dhammaaday markaa way aakhirkiisii way yimaadeen. Marka anagu waxaan ku nidhi waxaan doonaynaa inaa hanaanka lagu shaqeeyo. Dhibaatada ugu weyn ee dowladnimadeenu leedahay, Cabdishakuur, waxa weeye institutional memorygeenu waa zero. Wax la raaco oo lagugu wareejinayo sugan ma jirto. Wasiirka la bedelo, wasiirka ku xigaa wuxuu kala wareega ma garanayo. Iminka waa sababta maayarkii bedelay haysata dhammaan waxa laala wixii aan dhignay oo dhan wuu ignore gareeyey sidee u dhammaayeen. Marka qofka meesha kaa bedelaya marna cunfi buu kuu bedelaya mise wixiiba abuubalaya qofna wuxuuna helaynba dee wax ma garanaysa xagee horta loo raaca. Marka waxaan doonaynay inaan hanaan helo bal maamul oo laysku afkarto, ila waa luuqad Xisaabaadka iyo communicationkan iyo maamulku war dowlana waraaq buu ku yaalaa. Horta hanaankee la raaca? Marka annagii hantidhowrku inaan isku afkaranno sidee loo sameeyaa hanaan maamul oo saxan, ilaa hantidhowrku waa systemka saxa wada xeerarku siday u shaqeeyaan. Isagu markaa wuxuu ku odhay halkaas sidaa lama mari jirin, halkaasaa la mari. Waa sababta uu soo saaraya waxaasi way qaldameen. Marka waxaan ka doonaynaa horta sidee loo shaqeeyaa de. Taasaa marka waxay nagu qasabtay in administration manualkii dhaqangelino, mulkiyaddina horta sidee u shaqeysaan idhaahno, liisankan iyadaa noola gashay, iyadaa procurement-kan noola gashay, iyadaa noola gashay IFMIS-kii inaanu keenno, iyadaa noola gashay inaanu digital mushaharka ku bixino, inaanu digital cashuurta kusoo ururino. Marka ugu yaraan qofka kaa dambeeya hanaanu kaa dhaxla, ama qofkan aad xisaabinaysa agaasimaha ama cidda adiga ku xisaabinaysa inaad wax qalada iyo in kale si loo ogaado weynay jirta waddo la raaciyay.
Markaa ma lagaa dhaxlay? Ma samaysay?
Marka hantidhowrku u yimi, report bay markaa nala wadaagaan, xafiisku yaallaa. Marka kii ugu horreeyey wuxuu ahaa sidee horta loo shaqaynaya.
Ma isla fahanteen kaa?
Waa isla fahnay si karaamo loo qurux badan. Mar labaadkii kale 22-kii August aniga xafiiska ugu tegey, waxaan ku niyow meeshii bal sanad baa imika shaqaynaya, waxa iska bedelay xumaaday, si tallaabooyin loo qaada dee oo bal dadkan dee eriyadii waxaan dee hadday wax jiraan samaysmaya. Aniga waan wareersanay baan ku dhaho, anigina caqabadan badan bay igu socdo. Waxaa la leeyahay Cabdirasaaq waa qandhadh, meeshiina 150 wax baa ka socda, anigiina stress bay dilay isdilay. Hanaankii meesha joogana inuu hirgalo hanaa nidaamka shaqaale ee duuggaabaa sababaya. Marka hanaanganadan isticmaalle cusubina weli waxay ku jiraan la qabsigii, hanaankii la qabsigay ku jiraan.
Markaa sanadkii xigay adaa dalbaday.
Marka xafiiska ugu tegay waxay yidhaahdeen, ilaa afar bay ku fadhiyeenoo maamulkoodii iyo dee intii shaqaalaha, waxay ku yidhaahdeen waa markii ugu horreysay bay yidhahdeen ee mas-uul meel haysta oo shaqaynayay intuu yimaado uu yidhaha kaalaya meesha baadha efa. Waxaa jirtay bay yidhaahdeen inna laga baxsan jiray oo xataa marar badan oo xafiisyada tagno aanu waayiba jirnay oo telefoonada xidhaan magaalada ka bixi jireen dadka aanu baadhna. Iska daa inuu qof noo yimaado oo uu nagu yidhahdo kaalayo hee baadha. Marka way yimaadeen mar labaadkii, isla reportkii dee xafiisku yaallay.
Ma nala wadaagi karaysaa conclusionkiisii?
Dee ama hayo, laakiin nuxurkiisu wuxuun buu ahaa uun inay saxantay, waayo dee hanaankan cusub aan samaynay in 90% ay saxmeen hanaankii, waayo when every single document la helo, waayo storekii baan samaynay cusub oo qof storekeeper ah oo halkaa jooga oo aan qofka procurementka iyo adminka midna ka amar qaadan, si aan dee wax kasta aanu dee u bixinin, in support documentkan iyo hanaanka la isticmaalo, in wax waliba financial soo maro, dee linekiisii uu soo maro, in la isu eego cross checking dhammaan waxan kale meesha yaal. Markaa labaadna reportkaas nala wadaageen inay jid saxan lagu waa soo jeedinteedii waxay qasabtay in hanti dhowrada gudaha ee dowladaha hoose oo dhan tababar loo qabto, xafiiska hanti dhowrka qabto. Marka waa meeshay ka soo baxaysay in model loo qaato xafiiskayga hanti dhowrka gudaha, shahaadana la siiyo. Marka inankan imika adminka ayaa baa ka shaqeynaya, Maxamed Aan Xaashi iyo Cabdisalaan ina la yidhaahdo oo hanti dhowrka gudaha aan ka dhigo, markii horena xisaabiye ahaan jiray oo si karaamo leh labadaas inanba waa niman akadeemiga. Marka kaas baa sababay inay hanaanka wada shaqeeyaan. Marka hore maamul toosintu dee waxaanu ka duulaynaa sidaynu horta dee waxu toosinayna intaynaa isciqaabin oo isdilin.
Ha, taa adiga waan isla fahanay. Sanadkii labaadna waa dalbatay, waa la galay, waxaa tiri waxa ka soo baxay.
Saddexaad aan ka tegey anigu waxaaba dalbadayba tiimkii iga dambeeyey na bedelay, iyagoo u sibir saaraya dee deymaha dowladda hoose ay ku shaqaynaysa. Marka markii dambena way baadheen, si fiican bay u soo baadheen, iyagoo xogihii horena dee haya iyo dee baadkii uu ku socday ee hanaanka maamulka.
Taa maxaad war ka haysaa?
Dhammaan diiwaaniga kusoo wada way baadheen. Dhammaan dadkii deymahaas lahaana qof qof bay xafiiskooda ugu yeedhay, qof qof bay xafiiskooda ugu yeedhay. Qof kasta way wareysteen documentkii iyo wixii meesha yaalay. Deetana waxay soo saareen inay dee deynta noo tahay dee deyn sharciya oo dee systemka ku jirta.
Bal inteena arrinta deynta waan su-aal baan kaa weydiin doonaa, laakiin waxaan doonaya inaan ogaado 2 sano iyo bar baad Burco maamulaysay. Cabdirasaaqow, hantida dadweynaha maaha lacag uun, maaha shidaal uun, laakiin dhulku waa waxa ugu weyn inta badan maayaradu maamulaan. Adigu shakhsiyan intaad maayarka ahayd dhul danguuda ma qaadatay ama dad kale oo qoyskaaga iyo nidaamkaaga ma uga faa'iidaysay? Bal muddadaa adigu sideed u maamushay dhulka danta guuda, maadaama iminka ka hadalka ugu badan ka taagan uu yahay?
Horta dhulka danta guuda labay u qaybisaa sharcigu.
Xeer 17 baana marka hore maamulka dhulka uu qeexa, marka dambena xeerka dowladaha hoose wuxuu siinaya. Marka labaa loo qaybiyo: qayb public facility oo adeeg dadweyne laga sameeyo, garoon, xanaano, iskuul, saldhig, meel lagu ciyaaro. Marka labaadee kalena meel dadku degaan oo dadka danyarta, qof wadda laga rarayo, qof mashruuc dee fulinaya, qof gurigii laga saaro dhulba haysan, adigu hanaankaas oo kale. Marka kaa dambe ee ka hore public facility-ga waa sharci, lama taaban karo inta aan degsiimo laga jarin. Weyn la yidhahdo intaasi public facility bay noqonaysaa. Inta kale ee dadweynahana dowladda hoose awood u leh inay bixiso, laakiin dee waxay leedahay shuruudo cidda la siinaya. Xeer 17na uu qorayay.
Tan ka hadlaya weeye, kuwa qof aan loogu talagelin.
Marka intii Dhulka qof aan loogu talagelin oo haba yaraatee aan siiyey ma jirto.
Adigu shakhsiyan ma uga faa'iidaystay?
Shakhsiyan hal mitiroo magacayga ku qoran yahayna ma jirto. Qof ehelkayga ah ama reerkayga ah ama Habar Yoonisba adiiba waan siiyey dee ma.
Ma doonaya inaan qabiilo soo hadal qaadno, waayo mararka qaar xaq baa u yeelan karaa maadaama magaalada degan yihiin.
Qof ehelkayga ah ama dee asxaabtayda ama qoyskayga ama ma jiro isaguna.
Waay.
Muxuu ahaa, ma jirto haba yaraatee waxaan siinay, laakiin dee dad kale oo waddo laga rarayey, kuwo kale oo dhulbedel loo siinayey.
Oo xaq u lahaa.
Haa, marka waxba nagu dhacdayba maadaama dhulka magaalada ku dhow aanu dantii guud laga wada saaray beri hore, aanu dhulba ku hadhin, ee beerta la sarfay garaynaya ay ugu soo dhowdahay halkan iyo adigu meel magaalada dee 2 kilomitir ka baxsanba oo aan dee qofna degi karin, adeeg dadweynena ka soo gaari karin ay yihiin. Waxaa nagu khasabtay inaan dadkan waddooyinka ka raraynay aanu dhul u iibino. Dad afartameeyo qoys ka badan ayaanu dhul dejinay. Dhulkaa wax nala siiyey waxaanu u iibinay way isugu jireen. Meelo la isku qabsaday oo dowladda ah oo la dhisayay, tusaale imika maxkamadda oo kale markii la dhisayay qoysas laga rarayay, iyagana balowdhaanu dee u iibina way nagu qasabtay. Markii aan waxaa kala weynay waxaa jiray dadkii Laascaanood kusoo dhacmay, askartii qaar baa jiray dee xangullaha iyo wax kaga dhaceen. Marka hore hadda askartu waa danyar bay yihiin, waa ogtay. Marka qaar dowladdu markaa guri yar u dhisaysay, markii meel laga dhisay la waayey, waxay qasabtay markaa inaan markaan dhul kale dee weynay waxaanu ku iibinana weyno. Markii ugu dambeysay ay dee ahayd inaan
Inaa u iibisaan.
Meel aabbahay leeyahay mayd inaan ku dhahdo annaga hadhow si uun kuu geli doonee, war halkan uga taag.
Adiga aabbaha?
Aniga aabbahay waalidkeed uu leeyahay.
Markaa sifahaada aabbaha dhulkiisa aad dad u dejisay miyaad kala iibsateen? Ma ballan baad u qaaday?
Siinaynaa baan ku nidhi markaanu helno. Markaanu helno dhul badan baan ku siinaynaa. Ilaa iminkana lama siin. Marka hadda maayarkii iga dambeeyey ugu diidayba markii aan ku uri dee hanaankaas baa jira oo aanaan bixinay. Marka waxaa laga yaabaa inuu moodayba dee inaan anigu dhul ku lunsanayo aan dee usoo dhex raacayo, laakiin wuu garanayaaba dee gurigiisa uu ku jiray agtiisa ahayd bade iyo guriga.
Marka dhul shakhsi u lahaa bay ahayd.
Dhul shakhsi uu lahaa bay ahayd oo caadi.
Adigu markaa maxaad ku dooratay aabbaha dhulkiisa inaad dad?
Dhul kalena maanaan haynin oo aanu dee qof siino. Dhulka danta guud ee ugu sokeeyaana wuxuu ahaa meel dee fog oo aan dee qofkan xanuunsanaya ehelkiisa midna aanay gaadhin ama anigu baana degi karinba dee. Lacag aanu ku iibino markaa dee dhul dhow oo qaaliyana ilaa waa $10,000 meelahaas dee baloorkuba magaalada dhexdeeda ku yaala ama dee 8,000 ma garanay. Dowladda hoose dee may haynin. Marka waxay khasabtay inaan ku ninaano qof aan dhulbedel ku ninaano hadhow aan ku siina dhulkana sii siina waan weyn. Xaaladiina dee way taagantay. Marka waxay nagu khasabtay inaan ku idhaahdo anigu dee Qoyskaygii inaan u gudhaasho dee anigu saan u maareeyo.
Ha, inaad saa u maarayso. Waay, aynu u nimaadna haddaba arrinta ku saabsan deynta. Muddo 2 sano iyo baraad magaalada maamulaysa, meeyarka ahayd, $3 milyan oo deyn ah ayaad wareejisay maalinta xilka aad wareejinaysay. Deyntaasi sidee ku timi?
3 milyan horta ma ahayn.
Waa dadku waxay isweydiinayaan, miisaaniyad miyaad ku shaqaynaynin? Waddooyinkaad dhistay miyaanay qorshaysnayn? Lacagta soo ururtay dadweynaha laga qaadiya cashuurta iyo kabkii dowladda dhexe sanadaha miyaanu jirin? Maxaa keenay $3 milyan inaad deyn ahaan ay u gasho dowladda hoose ee Burcayntii aad adigu madaxda ka ahayd?
Institutiono horta deynta way galaan. Dowladda Mareykanka oo dunida ugu dhaqaalaha badan oo doolarka iyadu daabacda, miisaaniyaddeeda lacag ka badan baa lagu leeyay. Mid ka mid ah imika sababaha ay dunida u walaaqaysaa laga yaabaa ayay ku sheegaan imika qolada dhaqaalayahanada si deyntaasi ay uga yaraato ama ay si fudud u celiyaan. Marka dowladnimada sideedaba deyntu muhiim uma ahe, laba waxbaa muhiim u ah: in adeegu uu shaqaynayo oo socdo iyo in amarku shaqeeyo meesha systemka dee uu ka jiro. Marka labaadee kale dowladda hoose ee Burco Caqabadaha ku yimi ee deyntani ka mid yihiin ama sababayba dee inaan dhaqaalihii bixin kari weyno ama aan u qaadanayba dee deyntan. Markii ugu horreysay hadalkii xil wareejinta waxaa ku jiray inay uu baanku ku leeyahay lacag. Markaa may sheegin iyagu, laakiin waxay sheegeen in 2 bilood oo lagu leeyahay kharashaadkii dowladda hoose ee biilinka, kharashaadkii dee dowladda hoose u baahnayd ee kale iyo kaalintii iyo spare partkii iyo adigu arrinka noocaas. Intaasi waxay isku noqonayaan lacag adigu 100,000 ku dhow. Waa deyntii. Laba, lacag iyaduna aan 100,000 ka yareen baa iyana bishaa qarash ahayd, ma xil wareejinta qarashkeedii ku jiray oo lacag xoogaa ay ahayd oo mushaharkii ku jiray oo dee adeegyadii kale ku jireen. 27-kii bishana waa laygu wareejiyey xilka. Akoonka dowladda hoosena waxaa ku jiray $170. Intaasi labadaas la sugayay waa deyn.
Macnaha maayarkii adiga ka horreeyey Muraad wuxuu kugu wareejiyey lacag ka badan
markii laygu wareejinayay $170 oo baa akoonka ku
oo kaash oo baanka taallay akaunka dowladda hoose. Deynta uu kugu wareejinay mise ahayd?
Deyntaasina waxay ahayd bishaa qarashaadkii noqonayay adigu ku dhowaa dee adigu 100,000 ku dhowaa una ahaynba iyo taa hore ee labada bilood ee dee lagu lahaa.
Markaa wadartu maxay noqonaysaa?
ee ay sheegeen Adigu ilaa way isku noqonayaan adigu 180 meelahaas.
Ayaad markaa adigu maamulkaagii la bilowday inaad ka jawaabto.
Iyagu haa, laakiin mid kale imanaysa dee 3 bilyan oo laana oo adigu ilaa 300,000 ku noqonay oy haaf laakiin bixiyeen oo 250 ayaa timi.
Markaa ilaa 400,000 oo wax yar la Ayaa markaa.
baanku ku lahaa. Waxaa kaloo timi dee Kaysi Axmed Daawud markii dambe aanu nimi lacag kaloo iyaduna saddex meelood oo min 300 oo milyana iyana ay jirtay.
Oo maamulka hore ah.
Haa, oo warqadahoodii dee noo keeneen, walow kala barh markii dambe dee aanu diidnay inaanu taa bixinna dee. Marka khilaafaaba ka dhaco dee wasiirkaaba dee wasiir ku-xigeenka Naasir Caydiid iyo laba agaasimaaba noo yimi iyo
Markaa sababta u diideen maxay ahayd?
Ma anagoo u diidnay? Dee annagu waxaan u diidnay, waxaan ku nidhi dee nalagumana wareejin, baanna idinkuma qorna dee, meel idinkuma qorna dee. Marka dambe adigu dee waxa laga yaabaa inay goosteen bo xisaabaadka kabku siduu u shaqeeyaa waxay waa wareer, lacagtaa gacanta kuma hayno. Iminkana si waxay sagaal meelood bay kusii kala gogo'daa, lacag lagu maamulayo weeyaan oo lacag aad adigu maamulaysa waa lacag lagu waad leedahay, laakiin markaa mar kaleynu kaba hadli doonaa. Intaasi deyntaas bay. Intaa markii aanu nimi waxay markaa nagu qasabtay inaanu dee baanka lacagtaa laga soo amaahda marka koowaad ba dee bishan mushaharkeedii ilaa 3 cisho kadib ay dadkani doonayaan mushaharkii.
Marka waa maalmihii koowaad ee shaqada bilowdayba.
27-kii bisha mushaharka lagu wareejinta, 28-kii bishana xafiiskan fadhiisanaya. 2 cisho kadibna waxaa la doonayaa dee mushaharka intaan leeg iyo qarashaadka intaan leeg. Baankiina isagaa lacag kale baa la dee. Marka adigu si karaamo leh oo fiican ayay noola dhaqmeen baankaas, ninka iminka jooga, ninkii ka horreeyey Cali ninkii la odhan jiray isaguna baanka guud ee Somaliland hayey, Allaha karaameeyo. Duruufo badan oo jiray buu si karaamo leh noola shaqeeyey. Intaasi markay dhacday waxaa dhacday markaa inaan meeshii dee eegno dakhligii markaa uu
Deynta markaad qaadatay mise ahayd?
Wuu yar yahay markaa. Marka intaasaan horta deyn ku jirnaa markaanu halkaa taaganahayba dee. Halkaa markii ay maraysa shaqa markaa bilaabantay, ololaa bilaabmay, qashin waxaa bilaabmay in shaqa la dardargeliyo, dadkii oo dhan oo dee of expectation rajo dee la yaaba oo ka weyn inaan dee wax soo farraqaynaa yaalla, annaga laftayadoo cadifadii nagu jirta inaan wax samayn karayno oo dee meeshii joognaa. Halkaa markii ay maraysay dee wixii baa iskaabi waayey, baahida halkan taalla ee magaalada taalla iyo baahi iyo awoodda xaruntu leedahay baa cirka iyo dhulka isku noqday. Waa tashanay, daawahan ku wadnay, bil baan sugnay, labaan sugnay, saddex baan sugnay, waxba way isbedeli waaye. Waa toddobaad, sideedaad, waa sideedaad, sagaalaad, tobnaad. Tobnaad markii ay maraysay waxay markaa noqotay inaanu gaadiid waan wax ku qaadna mahayn. Cashuuraha laftooda gaadiidkii lagu soo qaadi jiray waa wada burbur. Qashinka gaadiidkan lagu qaadaa waa burbur, maalin walba saddex iyo afar baa fadhiya. Iskarogooyinkaan ololaha qashinka ku samaynayno shirkadahaanu ka soo barina, maanta walaal iskarogoodiina soo sii. Markaasaa waxaa kharash kugu noqonaysa shidaalkaad ku shubanaysa ila isagu ma lehe. Sideed meelood oo qashinka la dhigi jiray oo aanu nadiifinay oo qaarkood iminka afar afar meelood ka furan yihiin ayaa dee jiray. Taasi markaa awood baa dee lagu meelaha qaar ba waxaa laga raray 48 load oo Sinotruk oo inta tan ay noqonayaan dee meel ku qura dee.
Marka qarashka waxaa lagu raraya shidaalka iyo inamada dee masaariiftaa siinaysid ciidanka ilaalinaya dee waa qarash. Marka waxay noqotay in qarashkii uu laba jibaarmo ilaa shaqa socotee, shaqooyinkii kale oo dhan baa iyaguna dheeraada de. Marka waxay nagu qasabtay inaanu horta bal isku rogo iyo gaari aanu cashuur ku qaadanno iyo shaqooyinka kale aanu bilaabayno inaanu iyagana lacag u doonno annagoo weliba deemaysan 500,000 oo kale aanu baanka ka dalbanno.
Shan hore waa ladinku lahaa.
Shan horena waa lagu lahaa.
Waay, markaa sanadkaagii koowaad waxaad gasheen deyn ilaa milyan ah.
Waa halkaasay taagantii.
Waay.
Waraaq baan qornay, wasaaradda arrimaha gudahaan u qornay iyo baanka. Maxamed Kaahin wuu maqnaa Imaaraadku, xaalad caafimaad u joogay oo kii muddo bilo badan dee maqnaa. Deetana xidhiidh baa lala samaynay wasiirka. Wuxuu soo igmaday markaa Naasir Caydiid. Naasir Caydiid baa markaa wasiir ku-xigeen ahaabaa waraaqdii qoray, baanka u qoray, dabeetana noola tegey. Dabeetana si karaamo leh buu calinaa. Bishii 12aad weeye, 11aad baan qornay codsiga, 12aad baa laga soo jeey. Intaasoo dhan waxaana lagu eegayey lacag baa laydinku leeyahay, maxaa iska bixin kartaan, imisaa laydinka jarayaa, wixii oo dhan ma garanaysa. Deetana waan soo lacagtaa milyankaana inaanu iska bixinno, magaaladana wax u qabanna sooma. Lacagtii markaan soo qaadanay waxaan ku samaynay, waxaa jirtay JPLG-gu wadooyin ay qoladii hore sii qorsheeyeen oo uu dhisayay oo markaa lacagtooda soo daayay oo 2 kilomitir ah. Labadii kilomitir waxay ku qoreen isku meel. Deetana golihii guux baa ka dhacay. Deetana waxay dhahdeen daamihii kale maxaa ah? Waxaa jirtay wadda ay caratuurka in sii dhigan oo deetana dib u baaba'day golihii naga horreeyey oo xaafadda Caqiiba ah. Iyo waxaa jirtay wadda halbowlo iskuulka Sheekh Ibraahim hormarto Oktoobar la yidhahdo, iyaduna ilaa xad burbursanayd. Labadaasoo markaa iyagana aanu adkeysan kari weyno, weliba fariimo dee beer dhaqaajisi ka soo noqonayeen. Waxaan garanayaa inaan maalin soo qortay: "Alla walaal, keliyihiibaa na burburay, maydan Ilaahay ka baqayn maa waddadan?" Dad badan baana dee isticmaalayay dee waddadaas, xaafado dhan baa ku xayirnaaba xataa marka roobku doo. Labadiis waddo markaa inaanu kontraagoodii iyagana bixinay, markaa kuwa inaanu hafaaf sii bixinay, laba gaari oo Sinotraga oo waaweyn ka soo iibinay, shan gaari oo yaryar ka soo iibinay iyaguna oo cashuuraha iyagana lagu kaabo. Qarashaadkii qaar dee kaalintii wax naga doonayay spare partka inaan wax sii bixinno. Baanku khidmad iyo adigu cashuur wax la gooyo iyo adigu waxaas xataa markaa qof bixinayso hanaankeenna kharasheed meeluu caqabadaha ka yihi baa ka mid oo adigoo dowladdii iyo cashuuri ku soo gasho mashruuc bixinaya, haddana cashuur kale dee wuxuuba cashuur baan kusoo qaado, haddana imkaan bixinaya, goorma haddana 10% kale iga qaadaysa. Waa wax in si gaara qoladan dhaqaaluhu uga hadlaanoo hanaankeennan dhaqaale ee kakan isaga laftiisa isduminaya mararka qaarkood. Adigu wixii intaas bay noqotay. Waxaa kaloo nagu soo kordhay waddada Oktoobar marta oo markii hore tarmac la tarmac waxa la yidhaha wadda jaya, iyo waddadan deyr marta oo JPLG ku bixinaya wadda jaya. Waxay aqbali waayeen labadaas. Markaan eegnay dee meeshii iyo dhisaynkii iyo injineeradii iyo taladii, niman fiican baa nala shaqeynaya oo RDA da u shaqeynayay, wasaaradda jidadka oo injineera. Marka waxay nagu qasabtay inaanu dhexda ka bedelo kontraagii oon labadaa wadda asfal ka dhigno. Waxaa kaloo ay nagu qasabtay in waddadii maraysay Lafooleydu ay drainage u baahato, maadaama ay hoos ay jirtay oo biyo badani marayay. Waxaa kaloo nagu qasabtay waddada Oktoobar oo kale in meelaha qaar ballici 7 mitir baa lagu bixiyaa ballaca kontraaga waddada moogta, in meelaha qaar ballici uu gaadhay 12 mitir oo caratuurkii lagu garaacayana dhaqaale la soo kordhayo, asfalkana aanu kuma jirinba marka horeba dee qorshaha. Taa lafteedii markaa inaanu haaf haaf sii siino Jibriil Atcon, ninkaasoo si karaamale isaguna noola shaqeeyay, isaga iyo Cumaani iyo Saleebaan Kulul iyo aanu bahraynay. Marka intaas ma noqoto, weli deyntii baana lagu leeyahay intaanu bixinay wala lagu leeyahay weliyo, waayo shaqadan aanu bixinay in baa ka soo kordhay dambe waddooyinkan aanu dhisnay. Waddadii JPLG bixinaya qarashkeedii baa dee laba jibaarmay intii aanu ku daraynay ka soo baxday meesha. Laba kalena waa annagan dee bilownay haaf siinay. Intaa markii ay maraysay cashuurtii golihiiba caqabada ka timaada, soo in cashuur soo urursana maaha.
Intaanad golaha gaadhin, JPLG-gu marka hore ee la nashqadeynayo mashaariicda, waddada dherarkeeda, ballaceeda, intay tegayso, sababta uu qarash dheeraad usoo kordhaya maxay tahay, maadaama qandaraasle la siiyey, la nashqadeeyey, la isla gartay, marka hore la codsaday, laga soo jawaabay? Marka mashruucii laga soo jawaabo, sababta kororka keenaysa bal dadka u sharax.
Kor keenaysa waxa weeye dhisaankii waddada isbedelayay, waddadii la dhisayay.
Marka hore la gudbiyey baa wax kasii ahayn.
Dee ka hore la gudbiyey, qaabkii loo gudbiyey markii meesha la eegay, tusaale imika lacagtan baa lagu salaynayaa dee dhisaanka waddada meesha la hayo. Marka waddadii lacagta dhisaankan waxaan lacagtan waddadii lagu dhisaan gareeyey meesha ka dhismi mayso.
Marka hore
Lacagtani waddadii ay ku filayd meeshan ka dhisin mayso.
Marka hore iyo ka go'an tahay inuu dalbado.
Yani waxba kaama gelin inay mitir kuu dhistay, inay 2 mitir kuu dhistay, inay 2 kilomitir kuu dhistay, waxba kama gelin. Adiga qoontaa lagu siinaya lacag 200,000 baa lagu siinaya, ama 240 ama 250,000. Marka meesha la eego waxa ku baxaya, waxa laga yaabaa 240 inay hal wadda ku bixi karaanba. Burcana dhammaan dalka oo dhan waa meesha qura ciidda ee aan dhagaxba lahayn. Sidaa aawadeed waddada kilomitirka Burco laga sameeya wuxuu la mid yahay 2 kilomitir oo Hargeysa laga sameeya qarashkooda. Sababta waxa weeye 50 senti meelahaasaa caratuurka kor loo soo qaadaya, la garaacaya oo la keenaya, halka laga yaabo in 10 senti ama waxaan 15 senti ahayn Hargeysa iyo la garaaco iyo Gabiley iyo Boorame iyo ama Ceergaabo, oo dee meesha ay dhagax tahay marka horeba. Laakiin annaga waxaa laga yaabaa in waddada cagaftu xaadho, dabeetna intaa la gooyey dib loo soo cab. Marka qarashka waddada Burco ku baxaya laba wado ka dhisaya magaalooyinka kale.
Markaa qorshihii wuu isbedelay.
Isbedelay. Dareen meeshu biyo mareen maadaama ahayd halka kilomitr, waxay qasab noqotay laba drainage oo sabada oo hareeraha ka maroon ku jirin dee contract inuu yimaado dii. Waxaa kaloo isaguna meesha yimi waddadii inaan asfal u rognay oon marka hore tarmac road ahayd dii.
Marka hore jayba loogu talagalay.
Jay buu ahaa dee qiimayntu. Marka dambe waa tan dee noqotay asfal noqotay.
Idinkuna waxaa ka dhigteen.
Waxyaabahan ku faraxsanay waxaa ka mid ah waddooyinkaa berigii aan joogay aan sameynay ilaa maanta xariiqi may gaadhin, 4 sano ka soo wareegeen. Maantadaynu joogno caawa halkaa ku Haa, ilaa halka kuwii la sameeyey iminka 25-ka ay ta ugu yari shan dalool leedahay.
11-ka waddaba.
Marka dee waxaasi waxay ku imanayeen inaanu shaqaalaha iyaga gelinay, inaanu soo kiraysanay cagafyo, inaanu injineeradayda gelinay cagafyada, inaanu gelinay iyadoo aanu shirkad siinay, inaanu garaacitaankii iyo gradintii labadiiba RDA da inaan ka soo kiraysano.
Waaya, markaa taasina Waa nidaamkii
Waayo aniga waddadu ii hadhaysaa. Taasi qarash dheeraada imanaysaa marka. Marka anaga waxaa noo muhiim ah waxaana dhisayna inaanu kugu soo jeesan. Waxaa laga yaabaa waddada Oktoobar inaan 10 sano isbedelintii. Qodobka labaad kale, wixii in dee lexjeclo loo sameeyo. Marka wixii markaa lexjeclo u samaynaysa waxay keenaysaa dee qarash dheeraada, ilaa wixii wax tayalaad samaysanaysaa.
Waay, markaa ku soco, siday deynta ku timi.
Deyntaasi intaa ma ahayd. Wayna dee deyntii aanu soo bogno cashuurkeenna soo ma minus baa yimi. Minusku wuxuu yimi abaar baa horta bilaabantay August ilaa April bay socotay sanadkii koowaadba.
Sidee u saamaysay markaa?
Dee dakhligii maxay u eber bay noqotay. 1000 booydood baa maalintii ka baxay. Maantaba dee Burco eeg, 5 milyan oo laana ma soo galaan dee dowladdii hoose Burco maanta. Abaar soo ma jirto iyo wax bixinaya. Qodobka kale ee labaad waxa weeye, waayo Burco hal duruuf hadday timaado way wada saamaysa, dii khilaaf siyaasi xataa dhaco uu saameeya. Qodobka labaad wuxuu cashuurtii ku baaqatay waxa weeye khilaaf golihiya. Golihii markaa maadaama uu iskhilaafsan yahay, wada shaqayntii baa dee meesha ka baxaysa iyo dee yuhuuntii dee dadku ay dowladdii hoose u qabeen. Markiiba waxa xumbo noqotay rajadiina laga qabay. 4 bilood anigoo xilka haya ama 5 bilood bay TV-ga istaageen. Intii ka horreysay oo dhanna horta goluhu khilaaf uu la dhashay. Aan kuu bilaabe, khilaaf ayuu la dhashay. Anigoon xilkaba la wareegin baa ninkan 6 bilood inagu gaadhin. Khilaafkaasi markaa wuxuu ka dhashay hunguri badan oo rag badan kaga jiray inay maayarka noqdaan iyo adigu hanaankii dee markii ay ku waayeen iyo markii meesha aanu nimi xifaalle iskaba jirayba oo dee qofkii markaa waxa kala cuslaatay inaa maayar ahada anigu baa kala cuslaatay adeegii dadweyne iyo awooddii mas'uuliyaddii u dhaarteen iyo shaqadii degmada. Markaa waxay dhahdeen qofka iyo xaruntaba wada dil.
Marka adigu meyer ahaan miyaad qancin kari weyday?
Dee intii horena waa anagaa dee isdaba wareegaynay, qof walba aad salaaxaysay. Ugu horreyn horta marka hore intaan qancin ba la isla gaadhin, qofku hadduu 100% kugu buuxo kula dagaalansan yahay, marka qofku dee qodobo soo dhigtay uu kula gartamaya cidin dhexdhexaadiisa wax kala qanciya soo ma? Laakiin qof xataa markuu wax ku weydiinayo weeriskiisa aad ka dareemaysa inuu dagaalansan yahay, markuu indhaha ku eegayo asagoo aan contribution lahayn ku daawanaya, qalad yaroo shaqaya hadduu yimaado laga dhigayo bambo oo kale sidiisa loo qarxinayo. Haddii ay golo timaadaan oo wada sheek qorshe ka wada hadashaan maamul, markiiba uu suuqa gaadhayo warkiisi. Deetana maalintii ugu horreysay markaa 5 bilood joogay waxay dhahay waa tuug, musuq buu sameeyey, lacag buu qaatay, waddooyin buu cunay, adigu wax dee weyn oo dee reer Burcana dee wuxuu xumaantuba dee waxay ku gaadhaa hal daqiiqo marka horeba bini aadamka iyadaa ka dee markii dambena reer Burcana markiiba way
Markaa dakhligii baa ayaa yaraaday.
tii Markaa way noqotay laba. Markaa bishii 10aad waa sababtu Maxamed Kaahin soo saaray waraaqda akal fadhiyada aan joogtada ahayn, aan caadiga ahayn iyo laba qaban karee maayarada lagu bedelayo. Burcay ka timi sababta ugu weyniba. Sababtu waxa weeye maadaama magaaladiisii tahay xogogaal lagu yahay, markiibana uu guuxa arko waxyaabay dhibaatada keenay. Taasi markaa waxa ay keentay annagiina way nawiiqday dee dareen ahaan mas'uuliyaddiidii.
Dadkiina way wiiqday cashuur bixiyayaasha ah, shaqaalihiina way wiiqday. Marka maxaa sukaa tegay? Khilaaf siyaasiya, shaqadii oo dee banjartay, abaar iyo duruuf xanuun. Tii waxay nagu sababtay haddana bishii afraad in intaan golaha haddana iskugu yeedhno, haddana lacag kaloo deyna dalbano. Waxay nagu sababtay In mushaharkaygii nalagama aqbalin, laakiin adigu 200,000 oo kalena la soo siiyey, 400 baan dalbanay.
Oo inteen leeg ah?
Waxay nagu qasabtay inaan mushaharkii baanka kasii amahano, kuna wixii kuu soo ururaba gooso, oo dabeetana maalin walba lacagta loo lagu soo shubo akoonka inuu isagu goosto. Maalinta ay bishu noqoto xataa iyadoo badhna lagu sii leeyahay lacagtii, inuu haddana mid cusub na siiye, ila qarashaad baa nagu taagani. Waxay noqotay in lacagtii kaalintu isgaadho, qarashaadkii kale isgaadho. 22-kii baan ayaa yimi. 22-kii waxaa yimi sixir barar weyn, adiga ogaa, khilaafyo siyaasiya oo doorashana waa kuu yimi oo magaalada laga mudaharaadayay, dee Burco ayay dee ahayd. Marka maxaa isu kaga galay? Cashuurtii oo ima weyday, golihii iyo khilaaf siyaasi ka jiro, sixir barar dadkii ka jira. Qodob labaad baa yimi, miisaaniyadda. Qaladaadkaan sameynay ka mid ahaa. Qaladaadkaan sameynay waxaa ka mid ahaa markii 22-ka miisaaniyaddeedii inaanu labalaabnay, annagoo rajo ka qabnay in si fiican loo wada shaqayn karo oo lacag soo bixi karto. Waa sababta lacagtan u amahanayna markaa bisha 11aad inaan 2022-ka lacag fiican soo saar.
Marka oo daraskiina
Oo daraskii baan laba jibaarnay.
Haye.
Marka rajadii markaanu qabnay waxay u duntay kow, dee golihii soo wada saari lahaayoo Ee dee iskhilaafay.
iskhilaafay.
Laba, dadkii duruufaha dhacay, iyo saddex, annagoo of expectation marka horeba samaynay oo dee inaan intaa leeg dee samaynahay. Qodob kale yimi oo ah tacriifadda ayaa wax ka bedelay kalfadhiga bishii 12aad. Tacriifadii wax ka bedelay, waxaan damacnay meelaha qaar dee aan waxba la qaadi jirin. Markaan magaalooyinka kale oo dhan baan tacriifooyinkoodii soo wada qaada, golahan soo hordhigay. Marka tacriifadda Hargeysa waa taa, ta Gabiley waa taa, ta Boorama waa taa, ta Berberi waa taa, Ceergaabo waa taa, Laascaanood waa ka. Marka tacriifadii wax ka bedelay meelaha qaar.
Haye.
Meelihii qaar aan wax ka bedelay inaan dhaqan gelinaan damacna. Waraaqihii iyadoon kalfadhigii baa la ansixin ay waraqadihii baxeen oo ay xildhibaanadii la wadaageen. Laba kuwan magaaladii oo dhan mucaaridaa markaa qabsaday: cashuurta ma kordhin kartaan, cashuurtay kordhinayaan, waxaa dadku ma awoodi kara. Haddaba 400 oo laana maan dhismaha dhowrka boqol ee kun ee magaalada bartankeeda ku yaalla bakhaarka ayaa $40 kusoo, waa inta laga qaylinaya $40. Markii hore $20 baa laga qaadi jiray bakhaarka dhowrka boqol ee kun la siiya dee magaalada ku yaalla ee Dee maya, caqabad baa markii horeba ka timiba.
Marka iyaduna ma hirgashay markaa mise?
Deetana qoondadii aanu ansixinay ayay noqotay khasab inaanu dib u bedelno.
Oo daraskii miisaaniyadda ahaa.
Oo daraskii miisaaniyadda dib u yarayn. Golihii baa haddana dib u soo fadhiistay, waan yarayn. Markii aan yaraynay haddana TV-ga istaageen khilaafkayga awadii. Waxay yidhahdeen cashuurta aad qaadaan ee laydinka qaada shacabka Burcow mid sharciyo aanu ansixinay maaha.
Waxaa odhanaya
Xildhibaanadii golaha deegaanka way duuban tahay dee.
Haye.
Dabeetana waxay noqotay in lasoo dakraba dee shaqaalihii cashuuraha. Waxay noqotay in warka arlada yaalla ee magaalada yaalla oo dhanba marka haddii barasharku ka hor yimaada dee dadka wax allaala waxa ka hoose ka imanaya waa in xoog iyo khaaq iyo tuf lagu soo qaado dee. Marka intaasi timi waxay nagu qasabtay inaan u yeedhno wasaaradda arrimaha gudaha, waraaq usoo dirno agaasimo waxeedka dowladaha hoose Maxamed Cali Daale la yidhaho, maayarna Burco ka ahaan jiray oo nin fiicana uu noo yimaado. Dabeetna xafiiskii nala eego, xildhibaanadii iyo xogayihii iyo loo yeedhay. Ile maayarku keligii ma maamule, xogayihii dowladda dhexe keentay ayaa joogo, qarashka iyo dakhliga iyo saxeexa ka mas-uul oo warqad kasta maayarka la saxeexa. Hataa haddii go'aan la qorayo uu kula jiraa, heshiis laba dhinac haddii la qorayo xogayaha iyo maayarku way wada saxeexaan. Waxay noqotay markaa inaan TV-ga ka wada hadallo, intuu jir jirayd xafiiska ay ku qabto warbaahinta agaasime waaxeedkii dowladaha hoose wasiirku soo dira iyo agaasimaha guud inuu yidhaahdo cashuurtaa laydinka qaadaa waa sharci, tacriifadda golaha ansixiyey, xafiiska wasaaradda arrimaha gudahana way taallaa, dowlad xildhibaanadaasna qalad weeye waxay samaynayaan, golaha deegaankana waxa idinkula shaqeeya waa sharci, dadka shacabka qofkii cashuurta diiday waa dembiili, caawimaan dalbana. 22-kii markaa muxuu noqday? Isrogroga intaa leeg ee dagaal baa deetana haddana bilaabmay isagoo sixir bararkii jiro. Cashuurteedii way iskaabi weyday, lacagtii horena maanaan soo celin, wadooyinkiina lacagtoodii waana lagu leeyahay, qarash dheeraadan maalin kastana waan gelaynaa oo dee sinoo taraaga 200 oo litir baa lagu shubaya taangigeeda markay kaba dheere carrada ka soo qaadayso. Adeegyadii kale iyo meelihii kale ee dee baahiyuhu ka jira oo dhanna way jiraan. Waxaa soo baxday lacagtii xanaanada, in xanaanada la dhiso. Xanaanada hore markaa waxaa u dhex dhigay golihii naga horreeyey. Xanaanadii markaa bartaa laga dhisayey dhulkeedii baa qasab isaguna noqday dee in In la iibiyo.
In la iibiyo.
Waxaa noqday kale kontaraageedii inuu noqdo lacagtii la hayay laba jibaarkeedii, 80,000 iyo wax uu noqdo. In intiina uu yeesho markaa ninkii inta in lasii siiyo adigu afartameeye meelaha wax ku siman inta la siiyo inuu intii yeesho. Saleebaan baa le dee, Saleebaan Dheere ninka la yidhaha, xildhibaanka golaha wakiilada ayaa dhisay. Isagana wax ku warada xildhibaane. Markaa wadadan kale uu qaatay ee JPLG gii hore asfalka laga dhigay aan kuu sheegay, ma garanaysa, iyo nafaqo labada kilomitir buu qaatay. Waxaa ku tanna dhiso, kuwana lacagtoodii qaado, tanna dhiso, intan baaqiga yeelo waay. Waxa kale oo dhacday markaa dhiskiina waxaana lagu leeyahay lacag, dhulkiina lacag. Maxaa dhacday markaa?
Markaa dhulkan iyo dhismayaashan iyo wadooyinkan waxaan u fahmay dadkii qandaraaska qaatay baa lacagtooda geliyey.
De haddaa maxay u gelin waaya?
Idinkuna lacag midan siin.
Soonagan maaha, haybad baanu kula heshiinay be, awood dowladeed baanu contract kula galnay anagoo midh hayn.
Marka iyagaa oo reer
Saleebaan Kullo 600 oo mitir qaatay oo JPLG ga inta saddex waddo laga dhigay, qoladii JPLG gu saddex bay ka dhigeen, t iyo meel yar bay ka dhigeen labadii kilomitir, 2 kilomitir iyo meel 600 oo mitir bay ayaan ku nidhi waddadaasi 600 oo mitir kuma filla, ila way go'aysaa oo biyo mareen bay afka ku haysaa, 1 kilomitir ku dar.
Markaa jeebkiisu ka isticmaala.
Haa, tan cuqubee kale jeebkiisu ka isticmaalay Saleebaan Kul, Alnafora Construction. Saleebaan Dheere laftiisa bar baan sii siinay, waana contract ka siinay, ila gumay jirin qorshaha tan October.
Markaa Ballan baa loo qaaday.
Balan baa loo qaaday, ila contract baa lala gelaya, waxna waa la siinaya, wixii kalena dee wuu dee lahaanaya.
Markaa sidaasay ku abuurantay deynta.
Sidanay ku abuurmaysaa mashaariicdan.
3 milyan.
Waxaa nagaga darnayd waddadii qasabka. Waddada qasabka waa 2 kilomitir oo dherer iyadu keligeed, waana waddada ugu dhibka badnayd ilaa xad. Waxay nagu qasabtay JPLG wuxuu bixinayay wax yaroo 2 kilomitir buu bixinayay. Labadii kilomitir midna qasabkaa la saaraya, midna waxaa la saarayaa waddada gaha. Cumaani baanu yeedhnay, waxaan ku uhi asfal quraynu ka dhigaynaa, asfalka rooggan sare. Marka waddada asfalku waa inta ugu yar dee waddada samaynteedu way waa labeen waddada way marka hore la banneeyo, carrituur lasoo dhigo, la kala bixiyo, kadibna la garaaco, haddana carrituur kale la saaro, la kala bixiyo, haddana la garaaco, kadibna la rusheeyo, la tijaabiyo. Waddada la maraa waa taa. Annaga sababtay waddooyinka iyagu u xumaan waayeen waxa weeyaan garaacitaankooda compactionkaanu ka dhignay standardkii ugu fiicnaa, compaction taskii wuu geli waayey markii la bahraynayay. Waa sababta labeetan sare ay isu bedeli weydeen, isugu dhegeen ay waddada xagga hoose. Way waddada markastoo biyuhu galaan ama culays gaadho, hadday neefsi samayso asfalkan sare ama jayga uu dilaacaya, xagga hoose markaa ka dhisna. Marka waxay nagu qasabtay waddadii qasabka oo 2 kilomitira inaanu annagu qaadanno, inaanu carrituurka dhigno haddaanu dowladda hoose nahay. Waa qarash kaloo waaliyadii oo laba wado dhisi kara. Ballaceedu waxa weeyaan ma 10 mitir buu talo mise 12 mid ahaan weeyaan. Badaca waddada caadiga ee labada haadi la isku dhaafaana waa 7 mitir dee.
Waay.
10 mitir markaanu garaacno 2 kilomitir oo caratuurka kaba dheere laga soo qaadayo oo iskarogooyinkaasu gelayaan oo shidaalka isticmaalayaan oo la kala bixinayo oo 2 kilomitir la wadayo, waa qarash aad u badan. Marka kow lacagna way dee noqoto na charge garaysa, kaalintii shidaalkii laga qaadanayana dee way lix jibaartay. Taasaa keentay markaa in qarash badan shidaalkii uu yimaado.
Maadaama deynta la yaqaano
Deynta kale ee wad
Maadaama deynta imika aad wareejiso 3 milyan ay tahay.
3 milyan maaha.
Siday ku timina aad Waa mise?
3 milyan maaha. Waxa weeye waa 2 milyan iyo waxay ahayd adigu 800 wax ku siman. 800-da waxa ka go'ayey lacagtii markaa baanka dee bishan ururisay oo aan iyo lacagtaydii kabka, maadaama December ahayn, ma garanaysa.
Marka maxaad ogashay mise inay ahayd?
Oo bahalkay adigu marka waxaas oo laysku soo ururiya laba iyo badh meelahaas.
Ha, inkastoo da adiga afkaaga laga maqlay in 3 milyan oo aad wareejisay deynaha.
Aniga lagama maqlay afkayga.
Yaa laga maqlay?
Laakiin dee mee dadkaa sameeyey inankii sharaxayay wuxuu ku yidhi waa 2 milyan iyo adigu 800 eriga noocaasa iyo intan ila way duuban tahay. Laakiin iyagaa dee saddex u raray dee marka laakiin marka intaas laga jaro intaa marka laga jaro laba milyan iyo badh,
Aan ka soo qaadno laba milyan iyo badh ayaad marka sharaxaad ka bixisay. Labadii milyan iyo barhkaad sheegtay bal aynu boqol u rogno, imisaa wadooyin galay markaad eegto lacagta intaa leh, imisaase kharashaadka kale ee magacyada badan leh galay?
2 milyan iyo badh horta 60% dee baankaa lehba, milyan iyo 500 wax ku siman baankaa lehba.
Wixii doona wax lagaga qaaday.
Dee mee waxna waa lacagtaas hore, waxna waa tan dambe aan kasoo amahanay ee 500 ahayd.
Waana baanka dowladda.
Waxna waa musha ha, waa baanka dowladda oo dee lacagtana aan la leenahay dee mar baankii dowladda Kabkiina dee isaga soo marayo uu ka goosanayo.
Oo dee kabkiina uu soo maro. Waay, 40%-na?
Lacagta aan soo ururina dee isaga la dhigo, laakiin si karaamo loo sharciga ka baxsan noola dee shaqeeyey maadaama ay duruufteeda arkeen. Waxa dhacday oo kale intaa isagaa leh,
40% dadweynaha idinla shaqeynaya.
Marar qaarkood baa uu 6 bilood wax ku siman mushaharka toos u bixinayay oo cashuuriba imanay xilligii dagaalku jiray. 23ku siduu u dhammaaba dowladda hoose bankruptcy bay ahayd.
Way, haddaba taa waynu ku dheeraana, waynu ka soo noqonaynaa.
Waan ku dhameeya. Inta kalena milyankaa kalena wuxuu qaybsamaa mashaariicda contracts kale iyo kharashaadkii dowladda hoose, spare partka, kaalinta dayactiro, dhismayaal, qalabyo, adigu biilal dee ee intaas kala duwan.
Ugu yaraan 2 milyan baynu halkaas Sugaya in la bixiyo.
Ha, intaasoo dhana oo weliba qof kasta qoraalkiisii uu yaallo, hanti dhowrkana uu qof qof ugu yeedhay.
Oo laga xaqiijiyey.
Hadduu xataa $1000 leeyahay ama $100 leeyahay, xafiiska hanti dhowrka Hargeysuu yimi isagoo soconaya qofkaas.
Maadaama aad cadadka deynta sheegtay, labadaa sano iyo barhkaa dakhliga dowladda hoose soo galay misoo sanad walba?